Ambiyada kale oo dheeraa waxaa ka mid ahay kownuhu raxmatan lilcaalamiin, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin uu ilahi yiri subxana wa tacaala. Kuma anaan soo dirin Nabi Maxamedow ilaa adoo naxariisa mooyaane. Waxaa aayad qur-aana Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala in Ilaahay nabiga u dhaafay dembigiisa hore iyo dembigiisa dambaba, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cismo uu siiyey. Yani liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'ahara. Ilahay cisma wey, waa dhowrsimo. Waxaa ka mid a nabiga khusuusiyaadkiisa oo ambiyadii kale xataa dheer yahay, awalu man fataxa baaba aljanna waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Axad jannada fura isagaa ugu horeeya. Wa aftaxu ljanna waa ka xadiidkiisii, xadiidka uu kusoo arooray. Waxaa ka mid a khusuusiyaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana khaatima annabiyiina, nabiyaashoo dhan asagaa lagu dhamaystiray, cid ka dambaysa ma jirin. Wa khaatima annabiyiina wa kaana Allahu bikulli shayin caliima. Waxaa ka mid a nabigeena calayhi salaatu wasalaam khusuusiyaadkiisa, ambiyadii Ilaahay soo diray oo dhan yaa Ilaahay wuxuu amray haddii ay Nabi Maxamed la kulmaan inay rumeeyaan. Waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma huma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum latu'minunna bihi walatansurunnahu. Waxaa Ilaahay amray ambiyadoo dhan hadday Nabi Maxamed la kulmaan inay rumeeyaan oo ay u gargaaraan oo ay garab istaagaan. Waa khusuusiyaadka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a khusuusiyaadka nabigeenna oo ambiyadii kale uu dheer yahay, waxaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala mucjiza waaraysa oo weligeed jiraysa ilaa qiyaamuhu ka dhaco, waa Qur-aanka kariimka. Waxaa Ilaahay siiyey jawaamiculkalim wax la yidhaahdo, eray yar oo macno fara badan xambaarsan. Axaadiidta nabiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi. Xadiidkaas uu yaryahay iyo macnaha ku jira wax aad qiyaasi kartid ma aha. Jawaamiculkalima la yidhahdaa, nabigeena Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a waxyaabaha nabigeena Ilaahay siiyey shafaacatu lcudmaa, khalqiga Ilaahay o dhan marka laysu keeno qiyaamaha oo dadku ay dhibka dareemaan oo ay yidhaahdaan aan ambiyadii Ilaahay ku barino, iyagaa Ilaahay khalqiga ugu dhow. Nabi walbaba waa ka cudur daaranayaa ilaa Nabi Maxamed mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Markii loo yimaado ana lahaa ayuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, carshiga hoostiisa ayuuna sujuud la dhacayaa. Markaasaa laleeyahay madaxaaga kor usoo qaad, Nabi Maxamed sujuudda kasoo kac, weydiiso waxaad rabtid waa lagu siinayaa. Sidaasuu nabigu ugu shafeecayaa khalqigii oo dhan. Nabi Maxamedaa iska leh, ambiyada kale xataa lama wadaagto. Waxaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala maqaam almaxmuud wax la yidhaahdo, casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuudan, midda Ilaahay yidhi. Waxaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala calanka la yidhahdo liwaau lxamdi, calanka xamdiga iyo mahadda. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam Nebi Aadan iyo cid alla ciddii ka farcantay inay hoos imaanayaan, Aadamu waman duunahu min alambiyaai taxta liwaa'i. Waxaa Ilaahay ka dhigay nabigeena calayhi salaatu wasalaam imaaman likulli imaamin, ambiyadii Ilaahay soo diray oo dhan uu nabigu imaam u noqday. Baytulqudus hameenka leylatulisraa inta laysu keenay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam imaam u noqday oo uu tujiyey. Waxaa ka mid ah khusuusiyaadka Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh oo ambiyada kale uu dheer yahay, Ilaahay baa ku salliyey nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh, malaa'igtiisuna waa ku sallisay. Annagana wuxuu Ilaahayna faray inaan ku sallinno oo aan salaamno. Ina Allaha wa malaa'ikatahu, Ilaahay iyo malaa'igtiisu, yusalluuna, waxay ku sallinayaan, cala anabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka ahlu iimaanka ahow, salluu, ku salliya nabiga, salluu calayhi wasallimuu salaama tasliiman salaamid. Si labada caalam, caalamkii kore oo samada ah oo malaa'igtu joogto iyo caalamkii hoose oo dhulka oon anagu joogno, labadooda salli si ay ugu kulmaan oo nabiga sidaas oo sharaf ugu ziyaado ayaa Ilaahayna amray subxaanahu wa tacaala. Khusuusiyaadka Nabi Maxamed ay ka mid tahay. Waxaa khusuusiyaadkiisa ka mid ah kownuhu sayida waladi Aadam. Wuxuu yahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Nebi Aadan iyo intuu dhalay oo dhan ayuu nabigu u yahay sayid. Wa kownuhu awala man yanshaqu canhu lqabru.
Qiyaamaha marka suurka la afuufo, qabriga qof ka soo baxana Nabi Maxamed ugu horeeya calayhi salaatu wasalaam. Wa awalu shaafic, axad shafeecana asagaa ugu horeeya. Wa awalu mushafac, axad laga shafeeco aqbalana asagaa ugu horeeya. Afartaas xukunba waxay kusoo arooreen hal xadiid oo saxiixulmuslimka. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ana sayidu waladi aadam wa awalu man yanshaqu canhu lqabru wa awalu shaafic wa awalu mushafac. Marka isruhu wuxuu ka mid yahay mima zaada annabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa saa'iri alambiyaa. Nabiyaasha kale waxyaabihii nabigu u dheeraa ayaa isruhu ka mid yahay. Isra maxaa la yidhaahdaa? Alisraa alsayru fi lleyla la yidhaahdaa. Horta sidiisaba alisraa waa guure, cawa guurid wey. Hameenka qaybtiisa hore haddii uu yahay idlaajaa la yidhaahdaa. Adlaja fulaanu, ninka hebel la yidhaahdaa, fiidkii hore u socda. Haddii ay tahay hameenka dhexdiisa oo aysan awalka ahayna, asraa ayaa la yidhaahdaa, asraa. Hameenkao dhan hadduu qofku socday oo hameenkao dhan ou socdayna, saraacaa la yidhaahdaa, wuu guureeyey. Haddii laakiin hameenka qayb ka mida ay tahay, asra ayaa lagu magacaaba. Isruhu marka sidiisaba waxa weeye safarkii nabigu uu ka gala calayhi salaatu wasalaam Maka oo uu ku tegey Baytulqudus, masjidulxaramka Maka ayuu ka tegey, Baytulqudus uu ku tegey. Naska qur-aankaa tilmaamaya isra la yidhaahdaa. Qofkii beeniyaa gaal oo noqonaya, maxaa yeele aayadda qur-aankaa uu beeninaya: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Micraajku, micraaj waa koritaan Baytulmaqdis laga bilaabo samada koobaad, samada labaad, ilaa samada toddobaad, ilaa sidratulmuntahaa, ilaa maa shaa Allah. Taasaa la yidhaahdaa micraajka. Micraajka marka aayadaha qur-aanka maysan sheegin, axaadiidta nabiga oo axaadiisul aaxaada ayaa sheegtay. Sidaas darteed waxaa la yidhahdaa qofku hadduu beeniyo faasiquu ku noqonayaa, laakiin lagu gaalnimo xukmin maayo. Culamaau salaf oo saxaabadii iyo taabiciintii iyo keyrkood leh waxay isku khilaafeen israha iyo micraajku ma isku hameenay ahaayeen, ma laba hameenay kala yihiin? Nabiga ma soo jeedaa lagu dheelmiyey, ma hurdaa lagu dheelmiyey oo ru'yay ahayd? Waa la isku khilaafaa. Aimada gobolkood waxay leeyihiin al-israau walmicraaju waqacaa fi leylatin waaxida fi lyaqda bijasadi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxay ahaayeen hal hameen israha iyo micraajku. Nabiga Maka waxaa laga waday masjidulxaramka Maka, waxaa la geeyey Baytulqudus. Intaasi waa isrihii. Baytulqudusaa rafraf looga qaaday, samooyinkaa la koriyey ilaa maa shaa Allah. Waxaa la yidhaahdaa almicraaj. Hal hameenayna ahaayeen. Nabigana soo jeeday aheede, ma ahayn ru'yo, naftiisa iyo jasadkiisa iswatayna aheed. Jumhuurul culamaa, ahlu xadiidka culammada ah oo muxadisiinta la yidhaahdo, fuqahada, qolada mutakalimiinta la yidhaahdo oo culumul caqaa'idka iyo ku takhasustay, dhammaantood sidaasay qabaan. Axaadiidta saxiixa muuqaalkooduna sidaas weeye. Wuxuu Ibnu Xajarku leeyahay, Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, masaladan markuu ka hadlayo Saxiixulbukhaariga sharxiisa Fatxulbaariga, wuxuu leeyahay: walaa yanbaqi alcuduulu can dalika, ma habboona in arrintaas laga leexdo oo wax kale la yidhaahdo, id laysa fi lcaqli maa yuxiiluhu xataa yaxtaaja ilaa ta'wiili. Maxaa yeelay axaadiistii fara badneedaa kusoo arortoo saxiix ah, caqliguna ma diidayo oo lama dhihi karo waxaan wax caqliga diidayo weeye hala ta'wiiliyo, lama dhihi karo. Walow ayimada kale ee qabta in arrintan arrin ka duwan ay dhacdadu ahayd ay axaadiidta gobolkooda daahirkiisa qaataan, haddana waxay leeyihiin culamada badankoodu axaadiidtaas waa axaadiid kala duwan, nin walbaana wixii uu asagu maqlay ayuu wariyey. Marka akhbaarta gobolkooda ruwaaddu soo gaabinayaan mooyaane, al-israa walmicraaj hal hameenhay ahaayeen, nabiguna soo jeedo u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Saasaana raajixa. Maxaa kaloo culamada gobolkood qabaan? Mutaakhiriinta gobolkood waxay leeyihiin qisat lisraa waxay ahayd hameen, Qisatulmicraajna waxay ahayd hameen kale, waa laba hameen oo kala duwan. Xadiid Anas bnu Malik ayay soo daliisha.